Mucaaridka oo qaaday dhabaha guuldarrooyinka waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Tan iyo markii la go'aamiyey in doorashooyinka inagu soo foolka leh mid walba la qaban doono xilligeeda, gaar ahaana tafurista ururada oo la qabanayo bisha Mey amaba Juun ee inagu soo socdaa, iyo ta madaxtooyada ee qorshaysan in la qabto 13-ka Nofembar 2022-ka, waxay madaxda labada xisbi mucaarid ka qaadeen maskax farad iyo maskax guur, waxayna kala garan waayeen jidka mucaaridnimada loo marayo iyo ka wax burburinta. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridku waxa ay qaadeen burush madow oo ay marinayaan tallaabooyinka tilmaaman ee aynu u qaadnay dhinaca horumarka guda iyo dibadba ee la xidhiidha arrimaha nabadgelyada, siyaasadda, dimuquraadiyadda, ilaalinta shuruucda dalka, arrimaha bulshada iyo kuwo kale oo ay ka bixiyeen kuna sheegeen xaalado loo marayo inay kasii xun tahay tii kalidii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Runtii waa wax lala yaabo in madaxda sare ee labada xisbi mucaarad ay soo saaraan oo ay ku baahiyaan warbaahinta qoraal dheer oo ay bulshada caalamka ugu muujinayaan in Jamhuuriyadda Somaliland tahay meel aanay ka jirin nabadgelyo iyo nidaam dimuquraadiyadeed toona, islamarkaana ay tahay meel aanu ka jirin wax sharci layidhaa, iyagoo sidoo kalena ku caddeeyey qoraalkooda oo ku taariikhisnaa 19-ka bisha Abril 2022-ka inuu dalku ku jiro nidaam kelidii taliye ah kuna sii socdo nidaamka boqortooyada. Qoraalka sawirkaasi ka bixinayo Jamhuuriyadda Somaliland ayay labada xisbi mucaarid ku faafiyeen warbaahinta, taas oo ah tallaabo ay burush madow ku marinayaan iftiinka u baxaya reer Somaliland ee ku saabsan dhinaca badi taageerka ictiraafka Somaliland, oo hadda dalal badan oo ka mid ah kuwa dunidu ay diyaar u yihiin in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay taageeraan ama ay si rasmiya u aqoonsadaan. Waxa iskaga dhex yaacay oo ay kala garan waayeen madaxda xisbiyada mucaaridku Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo muddo cayiman xilka loo igmaday iyo qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo afkooda iyo ficilkooda waxa uu mar kasta oo ay hadlaan ama ay qoraal soo saaraan uu hagardaamo ku yahay horumarka, karaamada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo tilmaamaha wax burburinta amaba aflagaadaha mooye wax wax dhisaya lagama maqlo. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kow ka tahay oo adduunka oo dhammi uu qiray inay tahay goob ay ka jirto xasilooni iyo nabadgelyo. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxa ay ka dhigeen oo ay qurbo joogta, qolqol joogta reer Somaliland iyo bulshada caalamkaba ay labada xisbi mucaarade ka bixiyeen sawirkaa ka duwan oo ah in Somaliland tahay meel fawda oo aanay ka jirin nabadgelyo. Sidoo kale waxa uu adduunku si cad u ammaanay dalkeenna nidaamka dimuquraadiyadda ee ka hanan qaaday, taas oo ay mararka qaar ku tilmaamaan inay kaga horreeyaan xataa dalalka ku dhaqma ee dhaqaalaha ku bixiya hirgelinta nidaamka tartanka iyo doorashooyinka ku dhisan. Iska dhaafi cid kale oo xataa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qiray in nidaamka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka ku salaysanay si fiican uga hirgelay Somaliland, iyagoo tusaale u soo qaatay doorashooyinkii isdabajoogga ahaa ee aynu hore u soo qabsannay. Hase yeeshee madaxda labada xisbi qaran waxay qoraalkoodii u dambeeyey ee ku taariikhisnaa 19-ka Abril 2022-ka ee ay u qaybiyeen warbaahinta ku cad in doorashadii u dambeysay ee la wada ogaa sidii ay u dhacday ee ay guushu ku raacday mucaaradku mid lagu beegsaday labadooda xisbi, iyagoo sidoo kalena burush madow sii maraynaya doorashooyinka fooda inagu soo haya oo ay leeyihiin waxa uu madaxweynuhu sheegay in sanduuqa codadka ay maamuli doonaan ciidamada qaranku, taas oo uu hamigoodu yahay inay berri daadifeeyaan haddii lagaga guulaysto, islamarkaana ay ku doonayaan in beentan ay u kala diraan caalamku uu markhaati uga noqdo. Labada xisbi mucaarad waxa kale oo ay isku dayayaan oo ay ilaa hadda wadaan inay iska hor keenaan oo ay kala irdheeyaan xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa, shacabkooda iyo xukuumaddaba, iyagoo ugu soo gabanaya masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaana taa ka digay xubno ka tirsan golaha deegaanka oo ka codsaday labada xisbi mucaarad inay ka daayaan kala qaybinta golahooda, Arrintaasina waa tallaabo kale oo ay mucaaridku ku doonayaan inay ku kala daadiyaan midnimada iyo wadajirka shacbiga iyo dowladooda, mid dhexe iyo mid hooseba, islamarkaana waxyeelle ay ku yeelan karto qaadhaan ururinta suuqa Waaheen. Mucaaridka waxaan u soo jeedinaynaa inay ka leexdaan tubta guuldarrada ee ay hadda qaadeen oo ay ku soo dhacaan tubta guusha gaadhsiin karta, oo ah inaanay dalkooda ka faafin wax waxyeello u geysanaya horumarkooda iyo higsigooda, oo ah inay helaan aqoonsiga ay xaqa u leeyihiin, kana waantoobaan xagxagashada madaxda qaranka iyo faafinta waxyaabaha aan jirin ee qoomaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Weyb, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sabi Cabdi Goole.